Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay shuruud ay ku xireen in uu gaaro deegaanada maamul goboleedka Puntland taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waan waan ay wadeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal, islamarkaana qaarkood ku sugnaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari, ayaa waxay u kala dabqaadayeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Takar ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan waxay u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu shuruud uu ku xiray in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar tegitaankiisa deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaana uu shuruud ugu dhigay: kow, in uu xilku iska casilo, islamarkaana uu ka tago xilka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u magacaawday, islamarkaana uu geli karo deegaanada maamul goboleedka Puntland isagoo oo aanan wax xil aanan ka haynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni shuruudda labaad uu ku xiray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay tahay in ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland in ay xeriyooyinkooda oo keliya ay ku ekaadaan, islamarkaana gebi ahaan bay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada iyo in ay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe iyo Boosaaso oo kaleeto. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu tilmaamay haddii uusan labadaasi qodob uusan fulinin Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar in uusan marnaba tegi karin deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa ciidamo xoog leh waxa ay geysay baraha koontaroolada ee laga soo galo deegaanada maamulkaasi, islamarkaana waxay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka ee waawaanta waday ayaa waxaa la filayay saacadaha soo aadan qaarkood inay ku laabtaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, inkastoo wadahadalladan aanan laga quusanin, islamarkaana ay sii socon doonaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaana waxay horay ay markaasi u shaaciyeen siyaasi amaba sidoo kale mas-uul xil ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya in uusan marnaba cagaha dhigi karin deegaanada maamulkaasi, islamarkaana muhiim ay tahay in loo hogaansamo dhammaan amarada iyo sidoo kale tawaamiirta siday Puntland ay hore u sheegtay. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay tilmaamtay in ay maleeshiyaad u aqoonsan tahay ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana Puntland waxay hore u shaacisay in aysan wax dowladnimo aysan xilligan ka jirin Soomaaliya, maadaama madaxda dowladda Soomaaliya ay muddaxileedkoodii ay dhammaadeen, sidii markaasi Puntland ay horey ay u dhigtay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay ka soconayeen deegaanada maamul goboleedka Puntland. Taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkii hore waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.